Wanaag uu kula joogaya kuwa uu tegayna oy ka dheefayaanna wallaanuu jira. Oo dalkaa Soomaaliya laisku odhan jiray hal magaalo ayuu ku lahaa, magaaladii buu dabgeliyey, magaalo labaad ma laha. Garaadkaa dhigayna isagaa la soo hadlayey, isagaa lacagta bixinayey, Somaliland ka qaadayey. Rasaastii ugu horreysay Somaliland lagu soo riday, dadka lagu laayay reer Sool, cilmaadaradii lagu laayay, isagaa bixiyey. Ninkii saddexaad ee qarankan ee noo cumaamadnay ee ragga qaar u cumaamadeen, anugu ka mid maahayne, weligeen waan iqiinay. Oo markii ugu horreysaan meel isugu nimi, anigu waxaan halkaas iyada ah ka joojiyay ninkaa baan ini. Waayo, Cumar bin Khataab baa wax laga hayaa, anigu khaa'in maahay, laakiin khaa'inku ima khiyaamo. Aad baan u naqiinay, ayaan u aqaanay ina Dowdar. Ilaa maalintii uu shaqadan soo galayna anigu nin ku ageynaysa baan ahaa. Dad badanoo la yaabi jiray jawaabtii maanta way hayaan. Ilaa shalay oo u hadlay dad badan baan ka calool go'in oo u haystay weli inuu iyagu maqan yahay. Dhibaatada halkaa taalla ee 1000-ka qof in ku dhow dhimatay, 5000 oo carruuri iyo 5000 oo waxlay dad ay ku dhaawacmeen, intaasoo kun oo carruura wax baranaysay ee maanta dibadda ku joogaan, oo inta yar hadda imtixaanka laga qaaduu lahaa, waan ku mahadsan yahay hadday ka qaadeen Puntland. Adeer, kumanaan iyo boqolaal baa xadkana ka baxay, qaxootigana daadsan, oo aan imtixaanna helin, waxbarashana helin maalintiina ugu dambeysay. Number one waa ninkii ka shaqeeyey hawshaa meesha ka dhacday. Waxaan idiin sheegayaa, dowladnimada dhankeeda marka loo dhaqaaqo inay wax wanaagsan la helay. Mar allaale markii wixii aanu ku baaqayna ahaa kuwii dembigaa geystay ha la xukumo, qaar badan baa dhiman haddii maxkamadda kiis looga furayo. Dowladnimana iskumaynaan dayinba inaynu arrinkaa ku eegno. Musaalax iyo markii dambe dagaal bayna qabsaday. Adeer, dowladnimadu de waxay leedahay SSC waa maxay? SSC soo in baarlamanku go'aan ka soo saaro maaha, soo in la sheego maaha, soo in sharciyadda la mariyo maaha, soo in dowladnimada la dul mariyo maaha. SSC eeshaada waxa weeye dowladnimada dhinaceeda in loo dhaqaaqaa. Markay timi ee maxkamadda dhinaceeda loo dhaqaaqay, waa ka halkaa ka fudkudiyey. Nabar inagu wada taagan buu ahaa. Khaa'inul waddan buu ahaa, nin waddankiisa khiyaamay buu ahaa, nin u bareeray ummaddan inuu dagaal geliyo buu ahaa, nin u ciil qaba dhismaha dalkan iyo dadkan buu ahaa. Manuu qarin, waraysigiisa dambena uu ku sheegay. Waa ninka fahamkiisa siyaasadeed uu gaarsiiyey dalkan. Weligeyba anigu waxaan la joogay dood ah dimuqraadiyad maaha dalkan, wuxuu dimuqraadiyad ku noqonayaa marka qof waliba uu sheego Somaliland inay jiri karta inaanay jiri karin, markaasuu dimuqraadiyad noqonaya. Xagguu ku arkay dal qarannimadiisa dood la geliyo oo taas dimuqraadiyad u yaqaanaa? Waa ilaa hadduu ka maran yahay wixii uu ka sheekeynayay. Waxa weeye intaasoo sano qarankan mar laba jeer wasiirnimo ugu dhaartay, marna golaha shacabku ku dhaartay oo qarannimada Somaliland ku dhaartay. Wixii oo dhan wuxuu ku soo koobay waan khiyaamayayoo tolkay baan in yar u waday. Waxaan idiin sheegaya haddaba, tolkaa uu tegeyna ninkan waa nin laba calool leh. Dadka noocaasna way badan yihiin. Wanaag uu kula joogaya kuwa uu tegeyna oy ka dheefayaanna wallaanuu jirin. Haddana tuu geliyey say kaga baxaan ba adkaanaysa. Oo dalkaa Soomaaliya laisku odhan jiray hal magaalo ayuu ku lahaa, magaaladii buu dabgeliyey, magaalo labaad ma laha. Dadka maxaa beenta loogu sheegaya SSC, Sool, Sanaag, Cayn? Xaggee? War Sanaag Bari baad joogtay, Sool Bari baad joogtay, Sool Barina dab baad ku qabatay, welina dabkii baad ku wadaa. Adeer, haddaan hadalka runta laga sheegin, waxa weye wax ka xun baa laga sheegaa.